Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxauu idinkaga imaadaa Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka.
Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe sida caadada inoo ah sheekha inoogu jawaabi doono su-aalahaad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha inoo faahfaahiyo mawduuceena toddobaadkan ee ah qeybtii labaad ee axkaamta soonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa qeybtii labaad ee mowduucani axkaamta soonka. Waxaan soo tilmaanay, saan filayo ama rajaynayo, soonka waxyaalaha jebiya. Ka horna waxaan soo tilmaannay inay laga maarmaan tahay in soonka la niyoodo oo habeenkii ruuxu ku talagalo, qalbiga gashado oo go-aansado inuu soomayo. Waxyaalaha soonka jebiyana waxaan ku sheegnay cunitaanka iyo cabitaanka, iyo sidoo kale waxyaalaha xididada laga qaato ee jirka nafaqeeya, faleebada, kulikooska iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloon ku sheegnay inuu ruuxu kas isaga mantajiyo oo isagu mantaga iska soo saaro. Waxaa ka mid aynu soo sheegnay galmada rag iyo dumarka dhex marta, oo iyadoo hadduu ruuxu soonkiisa ku jabiyo looga baahan yahay inuu kafaaro culus la yimaado soonka markii uu dhammaado kadib, qoor inuu xoreeyo hadduu kari waayo, inuu 2 biloodoo isku xigtay inuu soomo hadduu kari waayo, inuu 60 miskiin quudiyo. Waxaa lamid waxaa iyadana sidoo kale soonka jabiyaan soo tilmaanay in ruuxu uu biyaha iska keeno, ama gacanta ha isticmaalo ama wax kaleba ha isticmaalo, inuu biyaha kas isaga keeno. Ayadana culimadu say u badan yihiin soonka waa jebinaysaa. Waxaa kaloo soonka jebiya dhiigga caadada iyo midka dhalmada ee dumarka isagana ka yimaada. Inahaasi waa waxyaabaha aan rajaynayaan soo tilmaano soonka jebiya. Darsigan labaad ee ku saabsan axkaamta soomka waxaan ku tilmaamaynaa waxyaalaha soonka jebiyeen soo sheegnay waxay soonka ku jebiyaan saddex shardi markii la helo. Shardiga koobaad, ruuxu waa inuu yahay an yakuuna caaliman laa jaahilan. Waa inuu ruuxu aqoon u leeyahay shaygan soonka jebinaya, waa inuu aqoon u leeyahoo garanayo. Hadduuna aqoontii lahayn oo jaahilnimo u geyso, markaa soonkiisu ma jabayo. Jaahilnimadu labay noqon kartaa: ama shayga laftiisa ayaadan aqoon u lahayn inuu soonka jabinayo, ama wakhtigii ayaad u qaadatay inuu muxuu ahay waagii isagoo bariyey baad u qaadatay inuusan weli waagu baryin, markaasaad suxuurtaadii cuntay. Ama meahe qoraxdii oon weli dhicin baad istiri way dhacday, markaasaad raashinkii cuntay. Kulli waxay isugu imaanaysaa baab la yidhaahdo aqoon darro, ku talagal la-aan iyo jahli waaye. Sidaasoo kale hadduu ruuxa ugu dhaco waxyaalaha soonka jabiya, soonku ka jabi maayo. Waxaa tilmaamaya Allah tabaaraka watacaala Qur-aanka kariimka ah, ducooyinka layna baray baa waxaa ka mida: laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhta'na. Allow haddaan halmaano ama ma ahe ismoodsiis iyo khalad wax u samayno, allow ha noo qabanin. Alla wuxuu yidhi kamaa fii saxiixi Muslim: waan idinka yeelay. Marka wixii ismoodsiiska khata'u waa jahli buu ku yimaadaa, laysu qabsan maayo. Waxaa kaloo sugan xadiidka Cadiy bni Xaatim iyo saxaabo kaleba, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa markii ay soo degtay aayadda qur-aanka ah wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, cuna oo caba ilaa liilanka madow iyo midka cad ay kala baxaan, yacni xadhigga cad iyo midka madow ilaa ay kala baxaan oo kala garataan, cuna oo caba.
Rag saxaabadii ka mid ah faham khalada ka qaatay oo waxay u qaateen xadhiggan iyo liilanka, waxay u qaateen xadhig caadi ah. Markaasaa intay xadhig qaateen yay barkinta hoosteeda gashadeen. Xadiidka Bukhaari Muslim buu ku yaalaa. Markaasaa waxay bilaabeen inay suxuurtoodii iska wataan oo iska cunaan. Xoogaa markay cunaanba xadhiggii bay soo saaraan, waa fiiriyaan labadii xadhig, yani midabkoodii ma kala baxay. Haddana waa iska dhigaan, waa iska cunaan. Haddana way fiiriyaan, mana kala bixin weli, way iska cunaan. De xilli laba xadhig oo midna madow yahay midna cad yahay oo guri gudihiisa lagu jiro, xilliga midabkooda la kala garan karo waa xilli taqriiban yani waagu si fiican u bariyey waay. Xilligaasay marka cuntadii joojiyeen. Nebiga sal alla alay wasalam ayay u yimaadeen. Markaasaa rasuulka sal alla alay wasalam qisadii bay u sheegeen. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, saaad u fahanteen ma aha, waxaa laga wadaa xadhigga cad iyo xadhigga madow, mugdiga habeenka iyo iftiinkii maalintaa laga wadaa. Yacni mugdigii habeenkoo sii baxaya xadhig baa laga dhigay liilan, iftiinkii maalinta iyo caddaankeediioo soo socdana waxaa laga dhigay xadhig. Labadaasi ilaa ay kala baxaan cuna oo cabbaa layidhi. Ee saaad u qaadateen maaha baa layidhi, si khaladaad u fahanteen. Xadiidkaa marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadaa waxaa ka muuqata waagii oo bariyey bay wax cunahayeenoo suxuurta wadeen. Haddana nebigu sal alla alay wasalam soo celiya ma dhihin, qalleeya ma dhihin. Sababtu waxa weeyaan fahamkaa la khaldamay, jahli baa u geeyey, si xun bay wax u qaateen, saas daraaddeed waa loo cudurdaaray. Waxaa la mid ah sidoo kale xadiid Asmaa binti Abibakar oo Bukhaari ku sugan. Waxay leedahay Asmaa, cahdigii iyo wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan u qaadanay inay qoraxdii dhacday, markaasaan afurnay. Markaasaa waxaan aragnay markaan afurnay kadib qoraxdii oo bannaanka taagan. Ma ayna sheegin in qalleeya la yidhi. Bimacnaa waxaa u geeyey jahli aqoon darro. Sidaas daraaddeed ismoodsiiska iyo jahliga iyo aqoon darrada haddii ay ruuxa ku riddo wixii soonka jabinayey, soonkiisu jabi maayo ee soonku sax weeyaan. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waa inuu ruuxu an yakuuna daakiran laa naasiyan. Ruuxu waa inuu isxusuusan yahay markuu isticmaalayo waxa soonka jabinaya. Hadduu isagoo ishalmaansan isticmaalo soonkuma jabayo. Iyadana waxaa tilmaamaya isla aayadda lafteeda, laa tu'aakhidna in nasiina, haddaan halmaanno allow hanoo qabanin. Alle wuxuu yidhi waayahay, waa idinka yeelay. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam fi saxiixayn, rasuulku yuri sal alla alay wasalam, midkiin hadduu cuno oo cabo oo ishalmaamo, intuu ishalmaamo hadduu cuno oo cabo, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa innamaa atcamahu allahu wasaqaah, ilaahay baa cuntadii cabbitaanka siiyey, allaa waraabiyey, allaana quudiyey, soonkiisa ha dhammaystirto. Bimacnaa haddaad cunid ama cabbitaan ama wuxuun kaaga dhacaan adoo ishalmaansan oo inaad soomanayd baabaad halmaantoo qalbigaaga ka baxday, markaasaad iska cuntay ama iska cabtay, soonkaagu waxba noqon maayo. Marka aad xusuusato ayaad joojinaysaa, soonkuna waa kuu sax, halmaankuna waa la mid. Markaas waxyaalaha soonka jabiyo o dhan ayaa soo gelaya, oo haddii halmaan loo sameeyo iyadana soonku waxba ma noqonayo. Waxaa saddexeeyo shardiga saddexaadii uu yahay an yakuuna mukhtaaran laa mukrahan, inuu ruuxu yahay mid shayga soonka jebinaya khiyaarkiisa ku sameeyey ee aan la qasbin. Haddii ruuxa lagu qasbo, oo qasbidda waxaa la yidhaahdaa inaad lagugu hanjabo haddaad aad samayn weydo in lagu dilayo, in maalan wax weeyaan dhibaato weyn lagu geysanayo, hanjabaad noocaas oo kale ah, markaana aad isleedahay wallaahi haddaad samayn weydo waa kugu dhacayaa waxaan saa aad u badinayso macnaha malahaaga, markaasi ikraah baa la yidhaahdaa. Haddii ruuxa la qasbo oo wixii soonka jebinaya lagu qasbo, ayadana soonkiisu jabi maayo. Marka soonku jabayo waa markaad khiyaar iyo adiga qasad iyo adigu aad ku talagal aada u samayso. Taana waxaa ku tusaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam uu leeyahay rasuulku, ina allaha tajaawaza liummatii, ilaahay ummadayda wuxuu u dhaafay, wuxuu rabbi tabaaraka watacaala ummadayda u dhaafay buu nabi sal alla alay wasalam can alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayhi, wixii ismoodsiis ay u sameeyaan iyo wixii halmaan uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, intaba ummadayda alla waa u dhaafay buu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay waxyaalaha soonka jabiye haddaan soo sheegnay.
Waxaa laga maarmaana inaan haddana ku daranno aqoonteeda leenahay saddexdaa shardi unbay soonka ku jebiyaan waxyaabahaasi. Saddexdaa shardi haddii la waayo, bimacnaa soonkii markaa ma jabayo oo ruuxu soonkiisa waa wadanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, sida aad inoo faahfaahisay qeybtii labaad ee axkaamta soonka. Daawadayaal, sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inooga jawaabi doona su-aalahaad inoo soo dirteen, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay aan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan qof afuriyo, ajarka soonkiisa keliya maan wax ku leeyahay mise kan cibaadadiisa oo dhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa soonkii uu soomanaa eed adiga gaajadii oonkii aad ka saartay, ajirka uu ka helay mid la midaad adiguna leedahay, ayadoo aan isaga wixiisii waxba laga nusqaaminaynin ayaa adigana in la eg lagu siin, isagana ajirkiisiioo buuxaa la siinayaa. Cibaadaadka kale ee salaadiisa iyo sadaqadiisa iyo waxbaxsigiisa iyo dee adiga lug kuma lihid, mana aadan ugu kaalmaynin. Waxa aad ku kaalmayseed wax ka qabatay waa uun gaajadii oonkii hayay inaad ka saartay. Sidaas daraaddeed xadiidka waxaa laga wadaa soonkiisii ajirkuu ka helay in la eg baad adiguna leedahay oo aad ka helaysaa. Taasaaba laakiin kaasoo harharaysoo badan Ilaahay tabaaraka watacala hadduu ku waafajiyo, wallahu aclam.
Sheekhow, gabadha uurka leh markay cuslaato bes maa loo ogol yahay, ayuu leeyahay daawadahan, inay soonka iska furto, mise wallaca xataa way ku furi kartaa soonkeeda?
Xadiidka nabigu sal alla alay wasalam waa xadiidka Anas bn Malik alkacbi cinda Abi Daawuud wakayrihi ee masaladaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dejiyey dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya soonka waa ka dejiyey. Lama kala qaadin, xadiidkuna ma kala saarin uurku inuu yahay mid bilow ah, inuu yahay mid dhexda ah, inuu yahay mid xiliyadii ugu dambeeyey ay haweentu ku jirto. Yacnii marba hadday uur leedahay soonkuna ku adkaado, way iska afuraysaa, dibna waa ka qallaynaysaa insha allahu tacaala. Weliba xiliyada walacaaba sii daran taqriiban, oo ruuxu cuntadii ka go-ayaa oo haweentu jilcaysaa, oo marka ruksada way haysataa, way afuri kartaa, dibna way ka qallayn insha allahu tacala, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: hooyaday oo waayeel ah ma ka soomi karaa mise raashin ayaan ka bixinayaa? Ayadase maxaa laga rabaa?
Waayeelnimadu waa laba. Hadday waayeelnimada ku soomi karto oy soonka xamili karto, waa inay soonto. Haddayna soomi karayninoo soonku ku adag yahayna, way iska afuraysaa. Markaasi waxaa laga bixinayaa raashiin baa laga bixinayaa, siday culimmada badankood qabaan. Raashinka laga bixinayo waxa weeyaan maalinkiiba in laga bixiyo. Culimada qaarkood mud bay qabaan, qaarna waxay qabaan nisu saac bay qabaan. Bimacnaa mudku waa nus kiilo iyo wax yar, nusu saacuna waa kiilo iyo wax yar, waa intaasoo mudkoo la labanlaabay weeye. Sida dadaalku ku jirana in nusu saaca la qabsado weye, ixtiyaadku saasuu ku jiraa. Bimacnaa maalinkiiba 1 kiilo iyo wax yar ayaa laga bixinaya. Hal mar baa la wada bixin karaa soonka bilowgiisa, aakhirkiisa, dhexdiisa, inta cuntadii la ururiyo, masaakiinta la ururiya, hal mar loo qaybin karaa. Cuntada caydhinka waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa sida uu samayn jiray saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa Anas ibnu Maalikin radia allahu tacala canhu ardaa. Markuu duqoobo soonkii xamili waayey, bisha aakhirkeeduu 30 miskiin intuu isu keeno raashiin u sameeyo iyay cuni jireen oo ka dhergi jireen. Taana waa la samayn karaa, inaad cunto bislayso, hal mar aada ugu yeedho oo dadku sidaa ku cunaan. Middan dadku u badan yihiin oo ah in hal ruux la afuriyo oo halkaa ruuxun mar walba la afuriyo, iyada waxoogaa qalbigaygu kuma degana. Sababtu waxa weeyaan masaakiin, sida aahaarta ku imaanaysa, masaakiin in la quudiyo waa yani masaakiin waa inay badan yihin, waa inay tira yihiin macnaha. Marka ama cunto caydhiin oo ingegan sii ama bisleeyo marka iyadoo bisal sii, sidaasaa marka laga bixinayaa dadka da-da ah.
Ee da' darteed la soomi waayey iyo dadka xanuun aan rajo lahayn la soomi waayey. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, ayadoo la aadaamin haddaan u malayo in la aadaamay oo aan furo soonkayga, gadaalna aan ka ogaado in aan weli la aadaamin oo waqtiga afurka uu dhiman yahay, maxaan samaynayaa?
Waa masaladii hadda aan kaga soo jawaabnay, waxaana ku fadhiyaa xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam. Asmaa binti Abi Bakr fii saxiixi Albukhaari waxay tidhi: wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaan waxaan u qaadanoon moodnay inay qoraxdii dhacday, kadibna waan afurnay. Markaan afurnay kadib baan aragnay qoraxdii oon weli dhicin oo bannaanka taagan. Ma aynan dhihin mana ayna sheegin in la amray inay qalleeyaan. Waataan hadda ka soo hadlaynay, waxay tilmaamaysaa ruuxa hadday yacni aqoondarra ku dhacdo ama ismoodsiis ku dhaco oo sidaasi markaa uu soonkiisa u jabiyo, soonku kama jabayo. Waa markuu isxusuusto, markuu ogaado inuu khaldan yahay, inuu joojiyo, markaa soonkiisana dhammaystirto, soonkuna sax buu u yahay biidn illaahi tacaala. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dhegaystay muxaadaradii qishka iyo khiyaanada ka hadlaysay. Marka shiiqow, waxaa jirtay inuu ninkayga markii hore oo aan isshukansanaynay waxyaabo badan iga ballanqaaday oo aan warqad ugu qoray, kadibna markaan isguursanay iga baxay, kadibna aan ku idhi ifur, waad ii khiyaantay. Isagiina wuxuu i yidhi haddaan ku furayo lacagtii aan sooryada ku bixiyey soo celi. Marka shiiqow, maadaama uu ninkaygii i khiyaanay, diintu maxay ka qabtaa inaan diido lacagtii sooryada uu ii furo ninkaas?
Nabigeena sal alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj. Yacni waxa ugu mudan inaad fulisaan oo shardi ah waa wixii aad dumarka xubinkooda ku bannaysateen. Shardiga haweentani ay kugu oggolaatay ee xubinkeeda taranka aad ku bannaysatay in aad fulisood oofiso waa waxa ugu mudan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninku hadduu haweenta ballanqaad siiyo oo ay sidaa ku oggolaato oo uu sidaa ku guursado oo uu ballantii uga baxo, markaasi xaq waxay u leedahay iyaduna inay furitaanka codsato, inay u sabirto way heli kartaa oo ay u tanaasusho, waana sida fiican. Hadday tanaasuli weydo, xaq waxay u leedahay inay fur tidhaahdo waad i khayaantay. Hadduu diido inuu furo, xaq waxay u leedahay inay iska fasaqdo, maadaama uu uga baxay ballantii iyo shardigii ay ku guursatay oo ay ku oggolaatay. Xaq bay u leedahay inay iska fasaqdo oo jiho sharci ah ama qaadli ama jiho sharciga intay u tagto markaa ay xadhigga goyso bay xaq u yeelanaysaa. Asaga wixii ka baxay iyo sooryaduu bixiyey inuu shardi ka dhigtaay waa khalad. Sababtu waxa weeyaan khaladku isagu ka socdaa, isagaa ballantii ka baxay, isagaa jebiyey. Sidaas daraaddeed wuxuu isagu bixiyey inuu codsadaayo waa khalad. Hadday gabadha xaggeeda ka socon lahayd oo iyadu diidada wadi lahayd, markaasi waa muxuu ah waa dhicile masaladii khuluca iyo waa laga hadli lahaa, laakiin maadaama isagu uu khaladka leeyahay, gabadhu xuquuqdaasay leedahay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta in abtigey lacag isoo weydiistay anigoonan shaqaynayn. Markaan iri abti wax ma hayo, wuxuu ka dhaartay wax dambe oo aan u diro inuusan qaadanaynin. Kadib shaqo ayaan helay ayay leedahay. Abti lacag ayaan u diray. Markuu arkay qofka soo diray lacagta inaan aniga ahay, wuu qaadan waayey oo wuxuu yidhi mar hore ayaan ka dhaartay. Marka waxaan sameeyey lacagtii qof kale magaciisa ayaan ku qoray, laakiin aniga ayaa dira. Marka shiiqow, dhaartii abtigay ma dembi baa iga soo imaanaya oo aan lacagtii ugu qariyo qof kale magaciisa inuu ku qaato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid horta waxaan dhihi lahaa abtiga, midna waxaan dhihi lahaa gabadha. Midda abtiga aan leeyahay waxa weeyaan ilmaha ama ruuxa qaraabada ah, dadka dibadaha ka xamaasha khaasatan, ma aha inay mar walba ay lacag hayaan oo jeebabku u buuxaan oo akownadu ay u buuxaan ma aha. Ruux waa ruux bini aadan oo xamaalanayo oo mar wax helahayo, mar wax waayahayo, markii wax la helana in yacni lagu raalli noqdo, Markii wax la waayana la cudurdaarto oo ilmuhu kuu cudurdaartana, dee inaad u xanaaqdo ood ka dhaarataay arrintaasina arrin abtiga muxuu ahay ku habboon ma aha, waalidkana arrin saxa ma aha. Ilmahana inaad muxuu ahaayey aada goyso ama aada xumayso ma aha isagoo dadaalaya, abaalka in laga dhacana sax ma aha. Arrintaasi waxaan dhihi lahaa abtiga, waxaana laga maarmaan ah inuu jabiyo dhaartiisa, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam: ruuxii dhaarta, shay ka dhaarta oo ogaada inay ka khayr badan tahay wixii uu ka dhaartay inuu la yimaado, dhaartiisa ha jabiyo, shayga khayrka badanna ha la yimaado, hana kafaaro guto buu nebigu uri sal alla alay wasalam. 10 miskiin ha quudiyo, hadduuna hayninna 3 beri ha soomo, sidaa kafaaradiisa ha kaga baxo, gabadhana muxuu ahay ha xidhiidhiyo. Taas waa mid. Midda aan leeyahay gabadha dadaashay khayr allaha siiyo, laakiin abti in aad u qariso wixii dhaartiisa uu ku dambaabi lahaa khalad baa ku jira, lianna wuxuu ka dhaartay wax xaggaaga ka yimid inuu cuno ama uu qaato. Shaygii baad u qarisay, wuu qaatay, dhaartiisii waa ku dambaabay, kafaaradiina lama imaaninoo isma oga. Khaladkaasi marka adigaa sameeyey, ma saxsana qaabkaad marka wax u dhigtay, inkastoo adiga dadaal iyo abti waxtar iyo xidhiidhi iyo ay kaa tahay, niyadaadu waa fiican tahay, laakiin qaabku ma saxsana. Sidaas daraaddeed waalidka iyo abtiga waa inuu kafaaro guto, dhaartiisii ka kafaaro guto, adigana aad si toosa u xidhiidhiso, wixii aad u dirayso magacaaga toos aad ugu dirto. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jira wiil aan dhalay oo mar walba igula dagaala lacag uma diri kartid dad aan ehel nahay oo baahan, oo aniguna isleeyahay sadaqo ahaan u bixi. Marka shiiqow, wiilka waxaan kala maraynaa laba mid, ama inaan isaga gooyo ama inaan ehelkii sadaqada ka gooyo. Shiiqow, muxuu islaamku ka qabaa inaan isaga gooyo?
Waa wax la yaab leh. Ruuxu tiisa inuu baxsadaa la rabay, ee tu kale ruux kala baxsanhayo inuu ku dagaalamo ha bixinin, khaasatan cidduu kula dagaalamayo haddana waalid tahay. Waa wax la yaab la waay. Qur-aanka kariimka alla wuxuu ku leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa shuxigeeda, bakhaylnimadeeda, gacan adaygeeda ruuxii laga ilaaliyo, kaa waa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Hooyo marka iyo waalid wax baxsanayaay, ilmuhu sulto kuma leh, awood kuma leh. Haddii ay noqoto inay qaraabada la xidhiidhiyana waa lagaa maarmaan, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, qaraabadoo la xidhiidhiyo cimrigana waa siyaadisaa, xoolahana waa siyaadisaa, muxuu ahaayey, magacaagana waa hagaajisaa. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii qaraabadiisa xidhiidhiya waa xidhiidhiyaa, ciddii qaraabadiisa goysana Alla waa gooyaa. Qaaticu raxim, qaraaba goysna janno ma galo. Qaraabada in la xidhiidhiyo waa waajib. Waajib cidda kugula dagaalamaysana isaga ayay tahay in aad inuu yani sida aad samaynayso sameeyo, haddaad samaysana inuu kugu boogaadiyo. Laakiin hadduu samayn waayey, waalidkaana ay isu qabsato inuu ilmaha gooyo iyo inuu qaraabada gooyo, ilmaha xadgudubka samaynaya ee khaladka galaya ee waalidkii khayrka kala dagaalamaya, kaas weeye midka haddii cid la goynayo la goynayo. Isagaa mudan goynta, maxaa yeeley waa qaldan yahay, xadgudubna waa wadaa, wax khayrana waa kala dagaalamaya waalidkii waa kala dagaalamaya, garna uma leh, xaqna uma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalidka, haddaad wadi kartood isku wadi karto isku wad, haddaad ku qasbanaatay inaad mid goysana, kan khaladka wada ayaad goynaysaa markaasi. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirto in gabar aan dhalay ay hadda shaqo bilowday. Markay shaqadii bilowday ayaa gurigii ijaarkiisa nagula soo dalacay. Marka haddii aan gabadhaydii oo ila degan ay adres ka dhigato xaafad kale, laakiin ay weli ila degan tahay, ma dembi baa iga soo gaaraya?
Masaa-isha noocaas oo kale ah waxay saameynta ay leedahay bay ku xidhan tahay. Inay xaafad kale adres ka dhigato, gurigana hooyadeed la deganaato, maxaa saameyn oo ka dhalanayo ay leedahay xagga nidaamka meeshaa ka dhisan iyo dowladda la hoos joogo? Ma xuquuq baa meeshaa ku jirto oo waxbaa laysdaba marinayaa, ma waxbaa la khaldayaa? Muxuu ahaayey adreeska iyo guriga la degan yahay maxaa loo kala bedelay?
Masaladaasi waxay ku xidhan tahay maxaa ka laasimaya, ma waxbaa la khiyaamayaa. Sidaas daraaddeed waxaa habboon inaad weydiisaan suurada ay u taallo iyo waxa ka dhalanaya. Waxaa aada u fahmi karaya culimada idinla joogta dhulka qurbaha ee meesha ay su-aashu ruuxu ka soo qoray, dowladda iyo nidaamka iyo tacaamulka, culimadaasi weydiiya insha Allahu tacaala, iyagana waxay idinku jawaabaan qaata, wallahu aclam.
Daawadaha xig waxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan nahay laba wiil oo walaalo ah oo qaangaar ah. Waxaan rabnaa inaan hooyo iyo aabba xajka u dirno. Lacagta aan ugu diraynana waxaan kusoo shaqeynay xalaal, balse annagu sooma xajin. Marka shiiqow, hooyo hadday wadato muxramkeeda oo aabba uu raacayo, marka xajka ma u diri karnaa, mise annagiiba ayaa nagalaga rabaa inaan horta soo xajino, mise iyaga waan hormarin karnaa oo lacagtaan isugu darnay waa ugu diri karnaa xajka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida horta asalka ah waa inuu ruuxu isagu xajkiisa hormariyo. Ruuxa marka hore inuu isagu soo xajiyaa asal ah, laakiin haddii isaga markaasi mashquul haysto ama duruufaba haystaan oo markaa inuu xajka tago uusan markaa u diyaarsanayn, inuu cid kaleeto xajka ka bixiyo oo kharashkii ka bixiyo oo ay soo xajido, wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Labada waalid in aad xajisiisaan, kharashka xajka ka bixisaan, idinkuna markaasi aada gadaal ka xajidaan, wax dhiba ma leh. Allahuma hal mid bay culimmadu ka soo reebaan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, haddii uu ruuxu yahay ruux curyaan ah oo ama ruux da oo isagu lafihiisa soo xajin karin oo dadka laga soo xajiye ah, haddii uu ruuxu noocaa yahay, asagu kharashka ugu horeeya soo galay inuu isagu ka soo xajiyo mooye cid kale ma xajisiin karo oo kharash uma diri karayo. Hadduuse yahay ruuxu ruux fayow oo xajka isaga tegi kara oo muxuu ahaayey lafihiisa soo xajin kara hadduu yahay, hadday dadka noocaasa aad tihiin ood fayowdihiin, markaasi waxa weeyaan inaad kharashka bixisaan oo waalidka aada xajisiisaan idinkoon weli xajinin, wax dhibaata ma leh, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay hooyo naas nuujinaysay canug ay dhashay soonkii hore. 15 maalmood ayaa iga tagtay ayay leedahay, anoo ilmihii u naxaya. Marka soonka bes maa layga rabaa mise wax kale ayaa laiga rabaa?
Masaladaasi waa masale khilaafiya. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin hooyadu hadday u afurto inay afuri karto waa laisla ogol yahay, iyadiyo yani midda uur kaleba. Laakiin qaar baa culimada kala qaadaya, Imaam Shaafici iyo aimo kaleba, markay ilmaha dartii u afurto iyo markay lafaheeda darteed u afurto. Sidaas daraaddeed hadday ilmaha dartii u afurtay, waxay leeyihiin soonkiina waa ku waajibayaa, fidye iyo raashiinna waa bixinaysaa. Sidaasi waa madhab culimada qaarkood qabaan. Laakiin masalada daliil nas ah oo sidaa u sheegaya oo raashiinka sheegaya fidyada lama hayo, nebiga kama sugna sal alla alay wasalam, walaa qur-aanka kariimka ah kuma sugna. Keliyata waxaa xoog badan marka iyadoo masaladu khilaafiye tahay, waxaa xoog badan waxaa laga rabaa uun keliya inay soo qallayso. Waxaa laga rabaa inay 15kii beri uun dib ka soo qallayso, ee wax kaleeto oo ku laasimaya ma uu jiro, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, haddii aniga iyo xaaskayga habeenkii kulanno, ma qasab baa inaan isla habeenkii qubaysano, mise annagoo janaabo qabna waan soomi karnaa?
Xadiidka Umu Salama iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma fi saxiixayn, waxay labadaa dumarka ay leeyihiin rasuulka xaasaskiisa ka mid ahaa sal alla alay wasalam, nebiga sal alla alay wasalam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi. Nebiga fajarka ayaa ku imaan jiray asaga oo janaabo qaba oo xaasaskiisii oo xalaynimo ay is arkeen, isagoo janaabadii wala qabo weli qaboon ka qabaysanin ayuu waagu u baryi jiray nebigu sal alay wasalam, kadibna waa soomi jiray rasuulku sal alay wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa yacni haddii ay janaaba waagu kuugu baryo, waad qabaysan, salaada subaxna waad tukan, soonkaagana waad wadanaysaa. Janaabada habeennimo kugu dhacday, maalinnimo soo gaadhay, intaadan ka qabaysanin soonka wax ma yeesho. Laakiin janaabada wax yeesha waa midda maalinimada adoo sooman markaa kugu dhacdo, ama aad iska keentay kas ama galmo aad samaysay ku imaanaysa waay. Waxaa la mida haweentii Caadadii baa ku dhacday habeennimadii, way ka waxaan ujeeda habeennimadii bay caadadii go'day, caadadii habeennimay ka go'day, laakiin mayna qabaysanin. Salaaddii subax baa soo gaadhay iyadoon weli ka qabaysanin oo qabayskii u laaban yahay. Way qabaysan, salaad subax bay tukan, soonkeedana waa wadanaysaa. Marka masaladaasi sidaas wey, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, qof sooma 19 saacadood maalintii ma ajar siyaado ah ayuu helayaa mise waa isku ajar soonka oo dhan, saacadaha haba kala badnaadeene?
Haddii cibaadada, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday cumro tahay, cibaadada aad samaynayso haddii aad u samayso sidii sunnada waafaqsanayd ood adiga waxba ku dardarin, laakiin wax awooddaada ka baxsan ay la timaado, inay dhibaato badan leedahay, ka dhibaato badan tahay, ka rafaad badan tahay, ka oon badan tahay, ka gaajo badan tahay mid kale, markaasi waxay la imaanaysaa ajir siyaada. Waa midda nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, umulmu'miniina Caaisha cumradeedii Tanciim, cumradii Tanciim oo xajkii nebiga sal alla alay wasalam markuu sanadkii soo xajiyey, ayada cumradeedii iyadoon gudaninba caadadu ku dhacday, kadibna xajkeedii qiraan baa loo bedelay. Xajkii markii la dhammaystay bay tiri: "Rasuul Ilaahay oo dadku xaj iyo cumray la noqonayaan, anigana xaj keliya." Markaasuu nebigu sal lla lay slam wuxuu ku yidhi: "Sacyigaagii iyo tawaafkaagii baa xajkii cumradii kuugu filaaday." Markaasay saluugtay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla lay wasalam walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abibakar intuu ku daray: "Kac, intaad Tanciim geyso, halkaa ha ka soo xidhato cumrada, kadibna ha soo cumraysato, meel hebel ha nagu soo gaadho." Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi bi hadihi almunaasaba, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla lay wasalam: "Ajruki calaa qadri nasabaki aw calaa qadri nafaqataki." Yacni ajirkaagu qadarkiisu waa dhibaatada kaa soo gaadhay cibaadada qadarkeedaa ajirka lagugu siinaya, ama meehe kharashka kaa baxaya, nafaqada kaa baxay qadarkeeda ayaa ajirka lagugu siinaya. Xadiidkaa waxaa laga qaadanaya hadday cibaadadu ay dhib badan la timaado, ruuxu ku rafaado, ajir siyaada buu leeyahay, ruuxa kale waa ka ajir badan yahay. Saas daraaddeed dadka Yurub iyo dhulalka hadda saacadaha dheer soomayaay shaki ma laha inay ka ajir badan yihiin dadka saacadaha ka gaaban soomaya. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, haddii aynan qoraxba inoo soo bixin, see soonka ku qiyaasaynaa?
Masaladaasi dhulalka aan qoraxdu u soo bixin qaabka ay u soomayaani wax weeyaan laba ra'yiba waa jiraa. Ra'yi wuxuu leeyahay waddan qoraxdu u soo baxdo u dhacdo midka ugu soo xiga iyaga ee ugu dhow meeshooda kaasay ka qiyaas qaadanayaan oy ku qadaranayaan. Qaarna waxay leeyihiin culimmada ka mida maya ee Maka oo beledul xaraam ah ayay ku salaynayaan soonkooda iyo salaadahooda. Labadaa ra'yiba waa jiraan. Waxaase iila dhow in la yidhaahdo beled qoraxdu u soo baxdo u dhacdo midka ugu dhow oo ugu xiga iyaga halkaasay ku beesgaraynayaan oo ku salaynayaan soonkooda iyo salaadahooda, oo xadiidkii faqduruu lahu u qadara qiyaasta halkaasay ka qaadanayaan iyo qadaridda. Sidaasaa taqriiban masaladaasi iila xoog badan tahay. Wabilmunaasaba waayahan dambe muran waxaa taagan u baahan in aada loogu baraarugo. Muxuu ahaayey, zamanba waxbaa la kiciyaa oo waxbaa cusub oo waxbaa la ithaareeyaa. Waayahan Yurub iyo wakhtiga dheer iyo waxaa soo kordhay inay wadaadada qaarkood leeyihiin maalintii oo dhexda joogto qoraxdii soo jeeda ha layska afuro, oo ama Maka ha lala afuro ama Turkiga ha lala afuro ama meelahaas ha lala afuro qoraxdii oo iyaga u soo jeeda. Arrintaa iyada ah waa arrin aan sax ahayn, waana fatwo khalad ku fadhida. In lagu baraarugana waa loo baahan yahay. Meel qoraxi u soo baxdo oo u dhacdo, soonkooda iyo salaadoodu waxay ku salaysan tahay qoraxdaasi, ama wakhtigu ha dheeraado ama wakhtigu ha gaabto. Hadduu wakhtigu dheer yaho ruuxu soonka xamili waayo oo markaasi ama da' weeye ama ruuxu waa xanuunsanayaa ama si un u xamili waayo, markaa ha iska afuro. Gadaal dambe markuu meel tago ama wakhtiguba isbedelo ha qalleeyo, kaasi cudurdaar buu leeyahay. Laakiin dadkii oo dhan in la yidhaahdo qoraxdiioo soo jeeda iska afura, fatwadaasi fatwo saxsan maaha, waana arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Waxaa meeshaa soo gelaysa isla masalada lafteeda, waxaa jira wakhtiyada qaarkood oo waddamada Yurub Iyo wadamada reer galbeedka wakhtiga soonku wuxuu soo gelayaa xilli gaaban buu soo gelayaa, oo qoraxdu xilli muddo gaaban ay usoo jeedo, oo maalan 8 saac, 7 saac oo kale meelaha qaarkood ay qoraxdu soo jeedo. Wakhtigaana waa in la yidhaahdo markaa 7 saac maalin ma noqotee 12 saac soomanaadoo habeenka qaar ka mida soonka ku dara. Wax saxa maaha. Marka shareecadu waxay arrinta ku salaysay qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda. Halkaa marka haddii laga leexiyo waa ra'yi ijtihaad garab maray sawaabka garab maray wey. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Caawa waxaan kaga hadlaynay qeybtii labaad ee axkaamta soonka. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hora. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo joogay. Tan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.